Kulankan muhiimka ah iyo munaasabadan aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa Jaamacadda Bariga Afrika ay isugu keentay maanta dadkii ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan filayaa waxaa ka baxday, halkan lagama sheegin, lakin waxaan u malaynayaa waa 10 baan filaya, soo maaha? 11 miya? 14 ka soo bilaabata. 11-ka dafcoodna dhammaan ay halkan maanta ay dad ka joogaan, si kasta ha u kala badnaadeene. Dabcan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii koowaad ee markay ahayd East Somaal gurigii lagu dhiganayay ee Masjid Sunne ku qabsanaya macadka ahaan jiray, dadka xilligaa bilaabay oo weliba igu soo aadantay xilli aan aad ugu baahnaa oo markaan secondary-ga ka baxay aduu sanad ka hor, oo intaan markaa Qardho imi, shaqana aan ka helay dugsiga sare oo Sheekh Cusmaan awalna aan dhigan jiray. Markaas sanad aan shaqaynayay aanna kana tegi karin shaqadii oo dee markaa duruufa iska taagnaayeen, jaamacadna aysan magaalada ku ool ayaa markaa la furay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa jaamacaddu. Jaamacaddu inay wax muhiima soo qabatay ama ujeeddooyinka loo asaasay laga dhabeeyey ama laguba guulaystay waxaa caddayn waa inay intaani maanta ka baxday, intaani haddana ay maanta Qarra ka shaqayso. Sida laga dhawaajiyeyba, haddii jaamacaddaasi aanay jidheen, dadkan dee meelo kale waxay u aadi lahaayeen waxbarasho. Magaaladana sideedana horumar deegaan wuxuu ku xiran yahay populationka jooga. Dee haddiisan population line horumar male. Population waxyaabaha haynaya jaamacadda kow ka ah. Day waa la sheegay, waxaa la yidhi haddii waalidka uu hal qof u gaaro secondary uga baxo, form four ka baxo, haday guuraan, dabcan iskuulaadka waa saamaynaysaa, bulshadii kale ganacsiga waa saamaynaysaa. Ninkii ganacsadaha ahaa ee magaalada deganaa ka soo qaad, 10 ciyaalna dugsiyada dugsiga hoose, dhexe, sare u dhiganayeen. Haddii ilmihii u weynaa uu jaamacad u waayo, wuxuu danta ku khasbaysaa inuu ganacsiga rarto, iskuulka kala baxo 10-ka yaryar, qofkaas uu kaxayo, jaamacadda meel isugu geeyo, ama Boosaaso geeyo ama Garowe geeyo. Halkaa dhibaato weyn waxay kaga imaanaysaa dhaqaalihii magaalada, iskuulaadkii bay kaga imaanaysaa, bulshadii kale kaga imaanaysaa kulli. Marka jaamacaddu horta arrin muhiima bay inoo ku fadhidaa xagga dhaqaalaha iyo bulshada in magaalada lagu hayo. Member muhiima bay ka tahay inaan ogsanaano, in la soconno waa muhiim. Waxaa layna ka rabaa marka anigu siday kulankan waxa loo qabtay ujeeddada ugu weyn waxay ila tahay, aniga igu muuqataa inay tahay jaamacadda ha lala shaqeeyo. Isbarasho kaliya maaha, jaamacadda safiiraatin jaamacadda ha lala shaqeeyo baan anigu kule u qaadanaya kulankaas inuu yahay. Waana sax, saasayna u muuqanaysaa. Waxaa la rabaa qof waliba inuu noqdo dee safiir, qof matalaya jaamacadda inuu noqdo meeshuu joogo, kii maamulo ah, siduu ugu qancin lahaa waalidiinta iyo ardayda iyo society-ga intuu xidhiirka la leeyahay in ay ku nagaadaan magaaladooda, jaamacadduna ay tayadii loo baahnaa leedahay. Midda kale, dad kale ardaydu waxay ugu warramaan waalidka tayo ma leh. Sidiisa arday miskiinu hadda secondary ka baxay, jaamacad buu qiimayn karaaba? Maba samayn karo. Soo qualify mataqaanaa evaluation intaa leg maba samayn karaba. Qofka ka yeelaya ayaaba ka khaldan. Cidda wax qiimayn kardhaa waa inay tahay cid aqoon u leh jaamacadda oo tiraahdaa markaa lagu qancaa. Laakiin ilmo yar inuu yidhaahdo, waalidka uu yidhaahdo jaamacaddu tayo mal, meel kale halay dhigo, qiimaynteedaba maaha. Waa inaynu dhammaanteen dabcan sida jaamacaddu inu suu keen yeedhay, isbarasho kaliya maaha, waxa ka dambeeya purpose-ka ugu weyn uu yahay jaamacadda in lala shaqeeyo, loona qareemo, loona adeego. Inuu taa sidaa u qaadanno ayaa muhiima. Dabcan saasaana ku shaqayn doonaa insha Allah. Aniguna diyaar baanu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.